Dambe waan faahfaahiyey. Waxa weeye, ka soo qaad inaan Somalilander ahay, ka soo qaad inaan ku qanacsanaa, ka soo qaad inaan saxeexay in aan Somaliland ka mid noqday, xuduuddii Ingiriisku saxeexay. Imika waan ku qanci waayey, waan kuu sheegay, dagaal baad igu qaaday, waynu islaynay, dhiiggii waxbaa dhacay, waan goostay, maamul baan samaystay. Qofka saas ah ee arrintaa go'aansada, xalkeedu waa maxay? Ma in la weeraraa? Ma in faraha laga qaadaa? Waa maxay? Maxaa Somaliland uga dejisan? Waan ka baxay.
Way horta niyow, aan isku dayo bal anigu intaanaan raggaa kale u dhiibin. Horta marka koowaad hadalkaagaa laba qodob baan ka fahmay.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Maaniga?
Haa.
Aniga Good baa la yidhaa.
Good waa adminka, haye, ku socon.
Way waxa weeyaan horta ta koowaad, maxaa la yeelayaa? Miyaa layla hadlayaa? Haayo, waa lagula hadlayaa, gogol baa lagu fidinayaa, waa la eegayaa. Taas maxaa la yeelayaa? Wada hadal baa laygu bilaabayaa, lay bilaabayaa, mise xabad baa laygu bilaabayaa? Mee wada hadal baa lagu bilaabaya? Waa ta koowaad. Ta labaad niyow, haddaan ku qanci waayo, waxaa taalla maxaad ugu qanci weyday? Adeegata oo wixii aad ku qanci weyday, ila waan iska ku qanci waayuun ma noqonaysa wixii adiga ku dhaadu si laguu fahmo inaad qodobayso oo tiraa taa iyo taasaan ugu qanci waayey, oo dadka aad ku qanciso, oo dadkeena dhegaysanaya inta daaqadaa saaran, adeegata oo aad naga dhaadhiciso wixii aad ugu qanci weydo, lagu garaabo ayaa horta wacan ama lagu garaabi waayo, adeegata. Marka anigu taas waan fahmay oo waxaan kuugu jawaabayaa nabad iyo gogol iyo wadahadal ayaynu haddii badankeeda leeyahay xalkaaga ku dhammaynaynaa, oo xabad dee meesha iyadu ma taalle, dalkii iyo calankiiba waan wada leenahay. Taa horta koowaad wadahadal baan anigu kuu yaalla baan ku leeyahay. Tan labaadee aad leedahay haddaan ku qanci waayo, waxaan ku soo koobayaa weli noomaad raacin waxaad ugu qanci weyday, adeegata. Ee Dhulbahantana diinaar maanta waa qaybsan yahay, qaar baa halkan jooga, qaar baa weli ciidamada Somaliland ka tirsan, qaar baa baarlamankii jooga, qaar baa wasiiradii jooga, qaar baa anigoo waxaan ku idhi beesha talada kursiga haysa oo beeshaa ka soo jeeda Garxajis, adeegata, afar wasiir baa ku leediin, halka anigu aan leeyahay hal wasiir ama laba wasiir. Wax aniga xataa iga wasiira badantiin, adeegata. Marka waxaad ugu qanci weyday noo raaci. Taa kalena waxaan filaya inaan kaaga jawaabay, waana ka baxay. Ee barragaa kalena waa soo dhaweynaya. Siidaa mastoro.
Yara ku daran inadeer.
Way.
Horta waxa weeye, marka hore hadda mataqaan arka noocan ah oo kale markuu dhaco, dee horta dagaal iyo maxaa lahay meesha xal laga doonaya, dee horta dagaal ma yaalaba, xal baa la doonaya. Marka ereyga dagaalka horta gaar baynu iska dhigayna, isaga meesha laga saar. Xalkii haddaba sidii lagu heli lahaa maxay tahay? Waxa weeye in dadka lala fadhiisto, la fahmo qodobkan iyagu maxaa lahay ay ka cabanayeen, waxaan mataqaanaay maanta ay Somaliland kaga baxeen. Marka jawaabta la helo, xal baa isaguna imanaya meesha, oo wixii dee in laga mataqaanaa ha qabtiro ayay noqonaysaa. Marka iyagii waxaa hor taalla, okay, waxaan baa meeshan yaallay, waa ka cabateen, cabashada noocan ABCD baa soo qaad tusaale ahaan. Waxaa maxaa lahay maanta ka cabateen dhammaan gacantaan idinka saaraynaa. Adiguna waxa weeye matay qof mataqaanaaye ogolaanaya oo ogol isagu inuu maxaa lahay haddii wixii maanta ka xanaaqay oo ka baxay looga xaqabtiro, isaguna miyi qof maxaa lahay aqbalaya miyahay? Marka iyaga hor taala, soo hor taala waxa weeye, okay, anigu wixii maxaa lahaayey xalka keenaya diyaar baan u lahay, ee adigu maxaa lahay waxaan maanta haddaan anigu gacantaba kaa saaro, adiguna moogashay xalka, adiguna moogashay. Hadduu ogolaado dee axsan, wixii uu baahna qofka maxaa lahay beeshaas ama ciddaasi si toos u helaysaa. Wax kastay ka cabatay mataqaanaa cabasho ka muujiso, marka la yidhaha waa lagu dhamaystiraya, waa lagaa maxaa lahay waa lagu ogol yahay. Hadduu isagu ma ogol yahay, qof ogol doorta miya? Hadduu su-aashu haa tahay, wuu ogol yahay, anna waxa laga wixiisu maxaa lahay maanta raalli gelinaya diyaar baan lahay. Hadday maya noqoto, Way noqoto, maxaa la dhahday, anigu ma ogoli saa ku baxaan ku maqnaanaya, ma raba in Soomaaliya dib ugu soo laabto, ay noqoto jawaabtiisu. Taasna weji kale leedahay. Looma geliyo dagaal, maxaa la ama waxba kale looma gelayo, laakiin maxaa loo sameynaya markaa? Divide and rule wax la yidhahdo baa caalamka ku jira, in maxaa la dhahay ummaddeeda lagu sameeyo divide, kabacdina maxaa la dhahay xukuumadda si ay hoggaansamaan. Marka labada xal meesha yaal waxa weeye taa hore ee aan soo sheegay horta jawaabta saxda aan wadi u arkaa. Wixii adigu waa lagu ogol yahay in lagala fadhiisto, lagala xaajoodo, lagala maxaa lahay macaamilo, wax kasta maxaa mataqaana miiska soo hordhigato, wada hadal furto, kabacdi marka la ogaadana wixii gacanta lagaa saaro. Marka haddaad taa ogolaato, xalkii waad haysaaba. Haddii maxaa lahay taa la waayana, xalku wuxuu noqonaya divide and rule. Aad iyo aad sida.
Waa muudgal geediyo muudgal codkaagaa nugu soo noqonaya ninka Geedi la yidhaayo.
Inaadana waa ku jiraa, waa ku jiraa. Ma gelin.
Diida.
Anigu waa ma Geedi baa dhiho jira kale, anigu waan galay.
Miya waa adiga, bal sii daa, muudkaad ka soo baxday. Waxaan siin lahaa Sool joogto miyaa ninkaa kaa sarreeyaan siin lahaa.
Yara mashquul baan ahay, yara mashquul baan ahay, socda ku socda.
Muudgal, way muudgal, way soo dhawow Sool.
Horta waa dhowahay, aadna waa idiin salaamaya. Qoladii Isaaq ee iyo qoladii Daarood ee Hartiya caytami jirtay ma tihiin, qolada aada u degan baa tihiin. Su-aal isweydiinay, saa daraaddeed baan usoo qabsada. Waa horta kulliga waa idin salaamaya. Fikra aada u fiicanna waad isweydiinayseen oo si degan aad isaga jawaabayseen, waanad mahadsantihiin. Ninkan Khaalidna si fiican buu hadalka u dhiga oo yoyoodku ma fiicna. Mid baa meesha taalla. Khaalid waxaan leeyahay, mise idinka waxaa idin leeyahay, Khaalid waxaan leeyahay, meesha sideed habrood iyo Samaroon baa jooga, sagaal baana waana sagaal, adigana 10 nin lagaaga dhigaa diyaar loo yahay. Adiguna qaybtaad doonaysaa waxaa weeye dee nin Daarooda iyo nin Isaaqa wax qaybsadada raadinaysa. Marka dee taasay idin isulaba keenay. Wuxuu yidhi marka ceelal iyo heshiisaa muxuu ahaa oon cabaa markii ugu horreysayba ee wadaanta isha ka qallocataa faylkay la tagtaa. Wixii lagu aas aasay hal xaaraan rig xalaala ma dhashee, waxaan aasaaskiibaa maroor gala, maroorkuna taariikhduu la socdaa, aasaasku la socdaa. Aan go'nabe, go'itaanka laftigiisa aan go'nabe, wuxuu yihi hilbaha la qaybsaday dhulka ma loo goli. Go'itaanka laftigiisaaba laysku hayaaba, seen ku go'na aan go'nabe. Wuxuu yihi laga doonaheedii markii horeba duudsiiyey ii doon markaan dhaho soo maaha digashada. Marka ugu horreysaba go'itaankana laysku hayaa in wadahadal laga galo oo gebigiisaba horta bal wadahadal laga galo, ama ha la wada go'o ama ha la wada noqdee, in wadahadal laga galo dadkani diyaar ma u yihiin? Waxa laga go'ayaa waa maxay? Waxa loo go'ayaana maxay tahay? Ninkan wax ka go'ayaa ninka adigu Khaalid ahaan haddaad taa nin Dhulbahantaa baanahay ama nin Hartiyaanahay, waxbaan ka tirsanayaa, saa daraaddeed waxba isma aamini karno, de xaq baad u leedahay. Waa dhibaata idin dhex marto, xaq baad u leedahay. Dee qofku waxa weeye hadduu yidhaa war meeshan dhibaata iga soo gaadho, dee waxa weeye mar dambe ku noqon kari maayo, dee dabaalad baan rabaa inaan dhibaatadii soo noqon, dee xaq buu leeyahay. Iyagu Soomaali bay dhib ka tirsanayaan, waa sax, dhibaato waa loo geystay, waa ognahay, iyaguna way ogyihiin, Soomaalina way ogtahay. Laakiin dee haba go'eena, qaabkay u go'ayaan, ma iyagaa go'aya, ma cid bay la go'ayaan? Adiguse Soomaali ma dhib baad ka tirsan aad go'didbe oo ra'yigooda aad ku raacdidbe? Adigu ma Soomaalida aad ka go'asaa ma dhib baad ka tirsan? Ta kale, sideedda reer Xisaaq inay saa wada joogaan bay doonayaan. Adigoo toddoba oo ilma Hartiyo oo ilma Hartiyo oo dhan xagga kaa xigana inay waxa weeye kaa gooyaan oo laba nin oo Hartiya xad kala dhex mariyaan bay raalliga diyaarkay diyaar u yihiin. Caqligaas ma shaqaynayaa? Iyaga laftigooda inay isi su'aalaan, war laba nin, laba wiiloo Hartiya ama laba wiiloo ilmaadeena oo Daarooda ah oo Kablalaxa, seebeynu xad u dhex marinaa? Ingiriiski baa halkan xariiq jeexay. Ingiriis dalka
Haya, ninkan in adeerow, Soo joogtoy ninkana qabiil haye, ninkana qabiil nagalamo hadal, wuxuu ka hadlay Somaliland dhexdeede, ma qabiil baad u bedeli?
Aan soo aan dhameeyo.
Aan ku siinayaa.
Godow, aan dhameeyo. Markaad waxa weeye aan dhameeyo, wax iga dheh. Bal qaabkaad idinku u go'asaan iyo sababtaad u go'asaan bal noo faahfaahiya. Beri baa Ingiriis meel calaamadiyey. Okay, ma xumo, iska teg.
Noo gal muudka, muudka noo gal. Waar bal idhib.
Waar sug sug sug, waa lagu dhiibayaa, muu dhamaynaya odagii.
Dee
Waay, Beeldaajaan siinayaa, Beeldaaje. Beeldaaje, ma joogtaa Beeldaajo?
Xadhig sugbal, xadhigga laydinku
Haa, waan joogaa, haa, waan joogaa.
Soo dhammaystiro egodow.
Waay, siida soo dhamee.
Okay, iminka ninkaa Khaalid abtaad u tihiin, anna abtaad ii tihiin. Okay, xadhigga laydinkula macaamilayaan labadayada u kala bedelana. Idinku xoog xoog baad wax ku raadinaysaan. Ha, waa hadalku waa cad yahay, xoog baad wax ku raadinaysaan. Waayo intaad soo fadhiisateen maydin odhan waxaanaan sidnaa ee nagala xaajooda. Wixii xoog lagaaga raadiyana xoog baa lagu dayaa. Okay, laba nin oo isdhiig tallaashay oo isdishay seebay wax u wada yeelan kartaa? Waa su-aal kale. Waxaanaad xoogga ku raadinayso iyo xuduudkanaad ileedahay xoog baan kaaga raadinaya, sidee baad iiga helaysaa? Bal caqligaaga xisaabiyo, ma iga xoog weynaanaysaa? May tirtiraysaa? Maxaadkaadi dhaafin kartaa? Awooddeeda iyo kabasitigeeda ma leedahay? Bal maalin walba aan isdillo oo halkaa aan isku aakhira iyo adduunka seegno, dad islaameen nahay. Caqligaagu taas ma ku siinayaa maalin walba? Yaa waa ku qaybinayaa oo maanaha haddaa ku qaybinaya waa waxaad ninka lowga kaa guba xagasha laga gubaa baa layidhi. Adiguna haddaad taa keento, aniguna berri tukalaan keenaya, waxaan iskaga kaa celiyaan keenaya, adiguna talaad keenaysaa, waa ku qaybinaya, waa ku xukumaya. Haye, bal waayo caqligiina bal macaa waan tijaabiye. Anigu dhibaatada baan ahay oo waxa weeye daarooda hartiya saad xaqiiqda ii dhex marin doontee walaalada iiga jari doonto, bal ii sheeg.
Haddaba muudka noo gal waaye.
Waar baldaad suga, degdegina beelde ninka Geedi la yidhaha. War Khaalidow, intaa maxaad ku daraysaa? Horta labadan nina Dhulbahantiyaha israacsadaan hadalka. Khaalid yarow, balmuud ka soo bax, intaana u dhiibin Beeldaaje.
Waad mahadsantahay abti macaan. Cadaalad baad samaysay. Cadaalad ma aha, laakiin niman baa iga horreeyey, laakiin arrin wacan baad samaysay. Saddex nin baa hadlay. Nin waa God, waa adiga ninka arminka baan filaya, nina waa ambassador, iyo ninka aan tolka nahay. Ninkaan tolka nahay su-aasha saddexaad ee aan soo waday unbuu keenay. Waynu isla fahanay. Waxaan idhi su-aasha koodan weydiiyey waxay ahayd qofka maamulka ku qancay maxaa laga samaynayaa? Jawaabo kala duwan baynu ka bixinay, anigoo xaggiina isku tirinaya. Su-aasha labaad waan yar faahfaahiyey, ka bax. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan ee aan idin dhiibayo, idinku Soomaaliya maxaad uga go'aysaan? Waxyaalaha Soomaaliya ay doonayso Somaliland inay uga go'do waa maxay? Kadib baynu ka wada hadlaynaa. Aniga laftigaygu sababtaan doonaya Somaliland uga go'o. Soomaaliya maxaad uga go'aysaan? Sababta aad Soomaaliya uga go'aysaan waa maxay? Anoo kula fahansan dhibaatadii timiya waxaas oo dhan, anoo kula fahansan, haddana ii faahfaahi, kadib aynu ka wada hadalno. Anigu xaq ma u leeyahay inaan kaa go'o laftigaygu oo aan ku qanci waayo inaan Soomaali weyn ka go'o oo Soomaaliya aan ku noqdo oo aan Somaliland ka go'o oo dagaal eeg? Marna anigu uma arko in dagaal meesha yimaado. Soomaalidu way is aragtay, reer cid cid ka xoog weyn ma jirto. Hadduu dagaal yimaado, cidun baa ku dhimata, dhiig baa yimaada, kadib baa laga wada hadlaa iyadoon dagaal iman. Haa, sababta Soomaali weyn ay Somaliland uga go'ayso markaad iiga jawaabto baa waxaan ka hadlayaa sababta aan doonayay in aanu kaaga go'o oo aanan ku qanacsanayn inaan Soomaali weyn ka tago. Waan ka baxay.
Waad mahadsantahay.
Ma soo galaa?
Waa adaa soo gelaya. Waa sax, wuxuun baan
Waar Goodow, dee meeshaad inoo haysaa inaadeer waanad noo xisaabsan tahay. Haddaad doodda ku kululaysana waxaa la odhanayaa waa hiil. Ma fiicanta inaad arminka noo qaybiso?
Ma de waan idiin qaybinayaa. Waxaan labada nin ee Dhulbahanta horta inay israacsan yihiin, iyagu ay wada socdaan ayaan miisaamayey. Halkaa waxaa iga soo baxday labada nin way wada socdaan. Kadib waxaan soo dhaweynayaa ninka Beeldaajo la yidhaa. Anigu intaasuun baan horta miisaamayey waxiinan
Wallahi ma wada socon, lifekaas igu horreeya, wallahi ma aqaano.
Ma dee doodiina wada socotaa, ma si kale uma wada socotaa?
Doodiinaa wada socoto saaxiib. Intaan doonayayna intaasay ahayd baldeegata inay idinku iska hor iman kartaan oo kala mowqiftiin iyo ina wada mowqiftiin. Waxa ii soo baxday ina wada mowqiftiin. Waxaan soo dhaweynaya ninka Beeldaajo laydhaa, hadduu beegsi ku xigayo iyo haddii raggaa kaleba ku xigayaan. Soo dhawow, Beeldaajo.
Horta niyahow, waan wada salaamayaa mar labaad.
Su-aasha way fahmeen, soo maaha? Eeg, waxaan ku
Waan fahmay, waan kuu sababeynaya in yar iyo aamusa. Horta Soomaali aan ka go'ayaa ma jirtee. Soomaali waxaan isku dayey inay dal noqoto oo dadka raacdo. Halkaasaan calan ka qaaday, bilaa shuruud baan ku geeyey. Shantii Soomaaliyeed baan raadiyey. Anigu walaaladeydii aan u tegey inay kacaanna diide, inay socdaanna diide, inay dunida gaadhaanna diide. Cid aan aniga ahaynoo abaalkaa sheegan karaysaana ma jirto. Raggu waa isdilaa, waana kala calaf qaadaa. Wixii aan u geeyey markaan arkay inay caqli xumo ku wadaan oo aanay meelna u wadin ee gabay iyo geeraar iyo heesiba iga dhammaatay oo Jabuuti oo soo socotay ay dib ugu celiyeen uurkeedii, waxaan goostay inaan intii kale ee ila authority-ga ahayd, ee ila heesha ahayd, ee ila seexatay wax intaan u yeedho inaan la fadhiisto. Kama maarmin anigu iyo markay dowladdii dhacday weliba iyagaa intay halkaa u baxeen caasimaddii la tegey war yaroo jilicsan oo odhanaysa Cali Garle, Caydid Garle, meeshaan idinka hayaa waa haadaanta. Markaana waa ila saxeexateen, waa igula jirteen. Saxeexaa labaadna waa ila gasheen, kii horena waa igula jirteen. Een wax wada raadino. Weli dhangadu si wacan idimay qaban, laakiin mid baan idiin sheegayaa: Somaliland waa wada haybo, waa wada hayb. Xeer baa inooga yaalla, xeerkaa waa saxeexdeen. Ciddii xadkaa ka baxda dowladnimo in dhangadu ku dhacdo. Weli dhangadi meesha ma taallo. Ninkii leh waxbaa la dilayaayow, weli dhangadi ma taalla. Aan wada hadalnaa taalla. Hadday Habar Jecla diiddo ama Sacad Muuse diido, walaaladeen Habar Yunis iyo Garxajis horey u diideen, dee wixii kugu dhacay baa kugu dhacaya. Anigu haddaan diidana imika iyagaa xukunka hayo, dhangadii ay wayala dhacaya. Haddaan been.